Hunnu hunnu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha. Hunnu hunnu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha. Bum oo hadana bum, been baa barateene, baalaha la iska rifaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigu ah Maama Malyuun oo Ilaahay igu soo celiyey gurigaygii, gurigaygii janno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu soo celiyey aqalkaygii, alxamdulilaah. Waxaan sheegtaa waa dembi cirkaa ii jira cabaar. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Nolosha ku qanca, nolosha aada haysataan. Qof walbow nolosha aada haysatid ku qanac, ha ka raadin jacayl qof kale, ha ka raadin. Qof kasta nolosha uu haysto ha ku qanco. Haddaadan ku qanci karin, raadso nolol kale oo ka qurux badan. Weligaa iyo Allaha yaan lagu niyad jabinin. Qofka aad tahay baa tahay, wax kaa bedeli kara ma jiro. Haddaad xun tahayna waa xun tahay, haddaad xaasid tahay xaasid baa tahay, haddaad qalbi wanaagsan tahay waad qalbi wanaagsan tahay. Wax allaale iyo wax adigu aad tahay Ilaahay kuu dhaliyey wax kuu bedeli kala male. Haddaad karti leedahay, karti baad leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay maantay arrimaha dhallinyarada markaan galay, hooyooyin fara badan oo iga karti badan oo dhibaato badan kusoo dhex jiray inay adduunkan ku noolaayeen oo Soomaaliyeed. Because qofku markuu dhibka dhex galo ba wuxuu ogaanayaa dhibka iyo micnuhu leeyahay. Hooyooyinka dhallinyaradoodu ay la aadeen meelaha cilaajka, ay la aadeen jeelasha, ay la aadeen mataqaanaayeeto daraagada dariiqa lala seexdo, hooyooyin aada u adag weeye. Hooyooyinka dadaalay oo ilmahooda ka warqaba situationkooda, ma aha hooyo wax dhinaay garaynaysa. Aniga hadda intaan joogay Kenya, maanta iigu horreysay inaan raadiyo meelaha cilaajka, meelaha rehabka, therapyga, waxaasoo dhan inaan raadiyo hadda iigu horreysay. So waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan oo wax aad ka qaban kartidna aysan jirinin, markaad aragtidna kugu cusub oo aada u adag. Horta hooyada Ilaahay awlaadeeda u hagaajiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ha dhahdo. Suuqana kamaadan soo gadan, mana aad lihid adigu, Ilaahay baa kuu hagaajiyey. Hadday awlaaddu kuu hagaagtay, hadday awlaaddu kuu caafimaad qabtana, adigu caafimaadka ma aadan soo gadane, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caafimaadkaa ku siiyey ee adigu suuqa intaa tagtay ma aadan soo gadanin. Marka imtixaanka adiga waxa ku haysta markaas waa imtixaan. Nimca haddaa ku jirto waa imtixaan, haddaad ku jirtid barwaaqo waa imtixaan, haddaad tahay mataqaanaaye Ilaahay awlaadda kuu hagaajiyey waa imtixaan, haddii awlaaddu dhib kugu noqotay waa imtixaan, awlaaddu hadday kaa xanuunsatay waa imtixaan. Marna imtixaankaas ku samir. Yaan marka wax u sheegayaa inta wax iga dhegaysata: baryada Alle, Ilaahay baryadiisa cid kaa xigta male. Garbasaar yar bay huwanayd, madaxaa u furnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garbasaarta weyn ku saari kara. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa madaxa kuu asturi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala baa caloosha kuu xafidi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ku hagaajin kara. Adiga baryada Alle ha ka quusan. Mar walbana waxaa dhibaatadu kaa haysato Ilaahay ka bari. Meesha dhibaato nabarku kaaga dhegan yahay Ilaahay ka bari. Maxaad dhahaysaa? Ilaahay, haddii caruurta kaa xunto, Ilah caruurta ii hagaaji. Hadday kaa bukaan, Ilaah cunugaas, cunuga kuugu dhibka badan oo markaas dhibkiisa ku haysto, cunugaas ku dheg. Ilmuhu waa stress, oo ilmuhu markay weliba kaa xanuunsadaan waa stress. Oo marka nin ilmo kaa dhalay, doqon markuu ilmo kaa dhalo oo uu ku talagalo inuu kuu dhalay oo hooyadood uu qabana uu dhaqaalaysto, kaad dhashayna oo adigoo kala tagteen aad dhashayna dhulka uu ku jiido, kan kole gabadha caqliga leh kan ku gubo waa kaas. Kan cunugaaga ka dhiga cunug qashina, asagu ku markaas hooyadiis la joogana ka dhigaayo cunug wanaagsan, horta kaasaa kuugu darane. Waa ku baryayaaye gabaray, dhexda xiro, never give up. Waxaan u ekaa dhuxul madow, taasaan maanta u dhalaalayaa. Waxaan u ekaa dhuxul madow, waan bararnaa.
Waxaasoo dhan waxa ii geystana ciil bay ahaydeen, laakiin maxaan sameeyey? Ciilkii waxaa ii geystay maxaan ka sameeyey? Wallaahi waxaan sameeyaan kuu sheegayaa, waad samayn kartaa ee samee. Gabdho badan baana inta igu yiri baanan usoo jeedi jirin, bas Ilaahay wuxuu ku solonsiiyey unbaad samayn kartaa. Ilaahay haydin solonsiiyo. Waxaan sameeyey in aan salaatuleyl u istaago. Waxaan sameeyey inaan Ilaahay baryo. Waxaan sameeyey inaan wiilkii markaas dhibkiisu i haystay keliya afkayga aan ku dhajiyo. Ya dhibaatada i haysata keliya oo markaa igu taagan inaan kala qaado oo culayska asaga saaro. Wallaahi, Allah inaa maca alcusri yusran buu yidhi Ilaahay, culayska waa iga qaado. Markaasaan kala riixan u dhalaala, markaasaan cibaado ahaan u asturma oo qalbigii ii degay oon salaadayda ku dhegay. Markaasaan qaboobay, markaasaa walwalkii iyo walaaciiba iga ba'een. Intii igala joogtaa iiga markhaati ahayd. Kurbada i haysay iyo meesha aan gaaray wax shaqo isku leh ma ahayn. Waxaan gaaray meel aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan aaday meeshii koobka bakeeriga la iiga soo diiday. Bakeeriga qaar baa waxay u qabaan bakeeriga inaan tugool la aadayo. Bakeeriga qolkaa la iigu keenayay, hadhowna waa la iiga ceshanayay. Halkaasa waxaan kusoo samaynayaa weelkayga inta taalla kolley gudaha ku jirta baan maalin waxaan kusoo samaynayaa inta gurigayga bakeeri taallaan baan dhigfareed kusoo samaynaya. Waxaan ugu soo samaynayaa qof kasta oo qof bini aadana xumeeya inuu qofka bini aadanka ay wax walba ka qaalisan yahay. So markaad kurbaysan tahayna cadow badan baad leedahaa. Hays dhulka hays dhigine, salaatuleylka kac, salaatuleylka istaagoo Ilaahay cid kaa xigta ma lehe iyo Ilaahay cid kaaga sokayse. Salaatuleylka kac oo Allaha weynoo waaxidkaa waa waqtigu soo degay, Allahaa bari. Jir ahaan baa isu bedele, maskax ahaan baa isu bedele, awlaaddaa isu kaa bedelaysa, caafimaad ahaan baa isu bedele, nolosha dhan baa kuu hagaagaysa, waad qaboobaysaa. Anigu intaasaa idinkula talinaa. Gabdhihii hore oo dhibaatooyinkan soo arkayna intii samaysay mar hore ii sheegeen, samaada garan. Aniguna marar badanaan soo maray waa samayn jiray, laakiin waa iloobayaa hadda. Laakiin wax adag baan arka, wax adag baan arkay, laakiin manaba ha ku talagelin inaan wiilkayga anigu aan dhalay ilaa aan ka jibogaaro, inaan ka wax ka qaban waaye maahane, inaan ciyaar uga tagaayo, inaan ciyaar uga tagaayo u malayn maayo. Waxaana kaloo aaminayn wiilkaygu inuu reer hebel yahayna ma aaminayo. Wiilkayga anaa dhalay, reer hebel hadduu yahayna anaa dhalay. Kii dhalay wiiluu dhaqaalayn waayey qabiil uu ka dhashay ma dhaqaalaynayo. Kuwiin Kordahab xalay baan gurigayga, saakay baan gurigayga soo galay. Amiin aalisaydii hore channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Gurigaygiioo gabadha shaqaalaha si qurux badan oga shaqayso, dhulkiisoo dhan clean nadiif uu yahay baa Ilaahay igu soo celiyey. Xoogaa baan u seexday, haddaan soo toosay. Alxamdulilah, cirka cabaar ii jira, waa barwaaqaysnahay, waa nabad qabaa. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waa anoo Queen Kordahaba. Wax kasta oo adag waa laga baxayaa, wax kasta oo khafiifana waa laga baxayaa. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay subxaana watacaala iska lehna waa in loo noqdaa. Waana idin salaama anoo Queen MMS. Hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, bum oo hadana bum ben baa barateene baalaha la iska rifaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.